Soomaaliya musalsal ayay noqotay siyaasadeedii. Mar walba siyaasad ayaa laisku haysaa oo musalsal waa oo dhowr atoor leh. Nin walba dantiis keliya ayuu fiirsanayaa sidoo muddo kororsi u darsan lahay oo dadka shacabka masaakiinta xoolahooda keliya loo xalaaleysan lahay oo loo lunsan lahay. Nin walba oo madaxa wuxuu ordayaa inuu maaragtay inta uu joogo in lamid inuu ku darsado. Waa musalsal dhowr atoor leh oo nin walba mid amar ka qaada habeerta aysan jirin. Shirka ka socda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ka socday, wuu fashilmay oo Axmedoobe saaki Kismaayo isaga laabtay. Waa musalsal kale, waa noocaas. Waa wax yaraa haba yaraatee wax lagu shiinaa ma jirto. Waa wax awal baadila. Soomaaliya waa siyaasadeedu waxay noqotay musalsal ayay noqotay oo dhowr atoor leh. Nin walbana dantiis kale ayuu fiirsanaya. Qof haba yaraatee u sameynaya shacabka asxaab ma jirto. Nin walba soo kusii joogi lahay, soo muddo 5 sano, 6 sano u joogi lahaa halkaasi, dadka dhiigooda u cun lahay lacagtooda keliya ayaa shir loo qabsanaya, loo shiraya. Mee haba yaraatee qof dan u haysa shacab ma jirto iyo qof dan masaakiin u haysa. Muqdisho ogtahay dhibka ka jira ayaa mar walba waxaa ka dhac dhibaatooyin, xuquuqda ummadda lagu boobaa, mootooyinkii way cabaadayaan, shacabka way iska cabaadayaan. Haba yaraatee qof u jeexjeex ma jirto. Nin walbo siyaasina dantiis keliya ayuu u cararayaa sidoo lacag u heli lahay oo dadka shacabka laga qaado lacagta canshuurta cun lahaa keliya. Qof ka fik nin walba loo darto madaxweyne la doorto keliya wuxuu sameeyaa dantiis keliya bes. Haba yaraatee soo usii joogi lahay, ugu darsan lahay muddo dheer, ugu darsan lahay oo xilkan usii haysan lahay oo maantanan lacag dadka u guran lahay keliya ayuu ka fikirayaa. Qof shacabkaani iyo dadka masaakiinta ka fikiraysa haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo muuqaalka daawan ayaa og. Qof walba oo xil qabta muxuu dalka ka qabtay? Wuxuu ka qabtay haba yaraatee ma jirto. Sanad walba waxaa 4-tii sano waxaa lagu jiraa jugjug bartaa joog. Soomaaliya horumar inay gaarto xataa wax yar oo nabad ma gaarayso. Nin walba markuu imaado wixiisa ka qaataa, hore u qulqulaa. Mid kale imaanaya haddana waa la dooranaya. 4 sano markuu dhamaysto, haddana hal sano qarro ugu darsanaya, wixiisa hore u furanaya, wax cusub uu keenaa, hore u bax. Maalin walba waxaa la new, maalin walba waa cusubna, maalin walba waa cusubna. Qabyo walba ninkii ka tagaa ma dhamaystiraya, mid kaloo cusub bilaaba. Dhowr qabyo madaxweynaha hadda qabyo ka tegey, mid kale qabyo ka tegey, wax dhamaystiraya ma jiraan, wax kaloo cusub oo keensanaya. Dadka shacabka keliya dhibaato ayay u tahay oo ayabis ayaa dhibaatoonaya, ayaga keliya ayaa kuleel ku jira, ayaga keliya ayaa shiid ahaaya, ayaga keliya ayaa baagamuudo dishay oo dhaqaalaadar dishay. Ayagaa jeebkooda ayaa u qoyan oo dhexda ayaa u xiran. Maanta markuu xilka degane intaasoo milyan oo lacagtaadii canshuurta kaa qaata ayuu waddanka dibadda la aadaya. Noo jexin jex, noo naxariis habeertee ma jirto. Xil buu lahaayane qof walba dantiis keliya waay. Shiraa la qabsaday, waa la isku fahmi waaya, waxaasoo dhan waa dantooda keliya. Ayaga ayaa isku fahmi waayey in maaragtay nin walba dantiisa oo raadsadamaya. Shacabka dan looma hayo haba yaraatee. Qof dan u haya shacab ma jirto. Soomaaliya muuqaal qadmeel la gaarsiiya waa dowladda Soomaaliya ayaa noocaan ah. Soomaaliya hoos iyo cirka ayay waagi hore joogi, laakiin maanta hoos ayay joogtaa. Qof walba dantiisa waaye. Madaxweynaha imaanayo 4 sano oo xilka dhamaysanaa, hal sano qarro ugu darsanaa iyo wixii oo rabo. Marka waxaan ka aruursan dalka wax gacan ka aruursana hore ayuu usii baxayaaba. Qof maaragtay u jexjexaysa ma jirto. Shacabka keliya ayaa baaba'aya oo dhimanaya. Asaga jeebka u qoyan, no face, waxba kama gelin. Mashaariic ayuu keensanaya dalkaani, intaasoo kuna qof mashaariic siinaya. Qof walba ilmihiisa iyo lacag oo kamina u dhiibay. Adiga ayaa baktinaya, shiid ku haya oo raashinka mar ku gooya, mar ganacsi kaa xirma keliya. Asaga no face, wax haba yaraatee ka dhima jirto. Waa siyaasiyiin, maamul goboleedyo iyo midka dalalka madaxweynaha keliya. Dad keliya ayaa loo tashtay in la cuno oo maaragtay dadkaasi dhibaato keliya. Qof wallaahi billaahi tallaa dan shacab haysa haba yaraatee inaysan jirin. Waxaa maqlaysaa shidaa loo fadhiistay, waa la isku fahmi waaya. Saaki Axmedoobe wuxuu diiday codii qof aan qabanno. Axmedoobe codii qof wuxuu ogyahay inuu oo qadka u baxayo. Wuxuu iska haysaa gobol maamul goboleed ayuu haystaa oo asaga keliya ka talinaya oo dictator iyo qofna ah ku haysan. Dantiisa ayuu fiirsanaya. Xasan wuxuu rabaa asaga inuu dhaho nimanka codii qof geeyo siday u dhacaan oo asaga niman cusub oo keensado. Fiiriyaa, nin walba dantiis keliya waa. Ow wallaahi billahi tallaa qof dan shacab haysa inaysan jirin. Siyaasada Soomaaliya waa musalsal dhowr atooro leh, waxba hayaba iska maqlin oo qof walba dantiis keliya fiirsanaya. War muuqaalka sheegaraya, fikirkaada muuqaalka ka dhiibo, waa noo muhiim.